Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan idilkiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo qayb ka ah xalinta iyo dabinta shaqaaqadii beelaha walaalaha dhowaan ku dhex martay deegaamo ka tirsan gobolka Sanaag iyo gobolka Saraar. Wafdigii uu horkacayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa kormeer waxa ay ku soo mareen deegaamada Godheeli, Goosaweyne iyo Fadhiyar. Waxaana wafdigu muddadii ay kormeerkooda ku guda jireen ay dadka deegaamadaasi gaadhsiiyeen fariimo iyo digniino culus oo ku wajahan xoojinta iyo adkeynta nabadgelyada. Waxaa kaloo wafdigu ay indhaha saareen muddadii ay kormeerkooda ku guda jireen labadii ardaa ee walaalaha ahaa ee dhowaan shaqaaqada ku dhex martay deegaanadaasi oo wadaagaya biyo iyo baadba. Waxaa kaloo iyagana aada wafdiga u soo jiitay sida dadka deegaankaasi ay nabadda u qaateen ee aanay indhahooda u qaban wax nabadgelyada xumaynaya. Waxaa kaloo waayeelkii iyo waxgaradkii deegaankaasi wafdiga ay u caddeeyeen inay ka xun yihiin wixii dhacay, islamarkaasna qaadashada nabadda ay diyaar u yihiin oo aanay wax shuruuda ku xidhaynin. Waxaa kaloo bulshada deegaankaasi ay si weyn ugu mahad celiyeen kana mahdadoobeen ciidamada militariga iyo booliiska oo ay sheegeen inay nabadgelyada gacanta ku dhigeen una soo gurmadeen.
Arrimaha danteena haddaan la isla wada eegin oo aan uliyo diir la noqon, waa ambanaynaye. Arrimaha danteena haddaan la isla wada eegin oo aan uliyo diir la noqon, waa ambanaynaye. Aniga atoore ah oo armi badan haysta, aniga amiro iskale ayda iyo duurka, waa inuu aqoon xumo haddii wiila lagu aaso, waa inuu aqoon xumo haddii wiila lagu aaso. Ilaahay intaa ka cabsataa nabadeexaysta, Ilaahay intaa ka cabsataa nabadeexaysta. Aniga atoore ah oo armi badan haysta, aniga amiro iskale ayda iyo duurka, waa inuu aqoon xumo haddii wiila lagu aaso, waa inuu aqoon xumo haddii wiila lagu aaso. Ilaahay intaa ka cabsataa nabadeexaysta, Ilaahay intaa ka cabsataa nabadeexaysta.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geela Dacar ayaa isaguna wafdiga waxa uu ku qaabilay deegaanka Goodheeli, isagoo caddeeyeyna guddoomiyuhu sida dadka deegaankaasi ay nabadda uga go-an tahay, isagoo intaasna ku daray in dadka deegaankaasi ay go'aansadeen inay soo celiyaan walaaltinimadii, wadajirkii iyo ehelnimadii ka dhexayn jirtay.
Yimiday caasimadda Hargeysa hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Iyo wasiirada kale ee la socdaba waxaan ku soo dhoweynayaa tuulada Godheeli, khaas ahaan ceelkii ay shaqaaqadu ka dhacday. Mudane wasiir iyo wasiirada kale iyo labada jaranaa ciidanka, ka qalabka sidee, ka booliiska, barasaabka Saraar oo nooga soo gacan horreeyey gurmadka, bacdamaanu anagu aada uga fognahay oo Ceergaabaanu ka soo kici tabayna, dee waxba laguma sugi kareene, isna waa mahadsanyey. Waxaan idinku soo dhaweynayaa ceelkan. Waxaan idiin sheegayaa shaqaaqadii ka dhacday waa dhibta, way dhacday, waxay dhinteen waa dhintay. Wasiir, waxaad indhihiina ku arkaysaan in ceelashii biyihii laga cabayo. Bulshadii daraa toole ku kala weji dabartay halkan maanta waa bulshadaa wada cabaysa. Mahaddaa Ilahay ba iska leh. Waxaa mahadda labaad leh ciidanka qaranka oo gurmadka koowaad soo sameeyey iyo barasaabka gobolka Saraar oo nooga dhowaa. Waxaa kaloo mahaddana idinka ka soo ambabaxay halkaa safarka Hargeysa ee waftigaa. Waxaa kaloo mahadsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo oo soo diray, isaguna ambabaxa idin yidhi. Intaasina waa mahad Ilaahay. Waxaa maanta dhibaato ahoo ka jirto oo taagan ma jirto iyo qori la haystaa. Ciidamadu way xakameeyeen, waana soo dabeen ciddii dhibaato keeni lahayd. Waxaa inoo haray waa farsamadii aynu ku jirnay ilaa xalay. Taana waxaan filayaa amba aan ka baryayaa Ilaahayna si wanaagsan oo deg deg inoogu dhammaato, waana inoogu dhammaanaysaa. Dadkan waa dad walaalaa, dad dhib ku talagalay maaha, dad kala maarmaya maaha. Wixii wada dhibaatana Ilaah baa inaga qaban, wixii kalena qaran baynu inaga iska qaban.
Waxaa iyaguna dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi Godheeli halkaasi kala hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda duulista iyo taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Labada qoys ee walaalaha ee isdhalay mashaqadu halka ka raacday weeye. Sababaha u badan ee arrintaas ku dhacdayna ma aha mid cadaawadad oo kale, waxa weeyaan arrintan xoolaha lagu dhibeeyo iyo sidii looga ilaalin lahaa xagga nadaafadda deegaanka ama ceelasha oo khaladku ka yimid bay ahayd. Caanadaatiba dabadeed laqaba bay tiraa Soomaalidu. Waxaan runtii halkan aan aada jeclaan uga mahadnaqo ciidamada, madaxda ciidamada qaranka ee halkan taagan ee halyeeyada ah, ee runtii iyagoo oo ku jira dhufaysyada aagga hore ee markii shaqaaqadu dhacday gurmadka degdega ah sameeyey, muxuu ahaayey nabadda maanta lagu wada joogo. Halkan waxaad maqlaysaan xoolaha cidoodii iyo sawaxanka dadka. Waa dadkii shalay halkan shaqaaqadu ku dhex martay weeye oo maantana xoolahoodii ka waraabsanaya iyagoo walaala ah, ciidamadoodii qarankuna ay dhex joogaan. Marka waxaan runtii u mahadnaqayaa marka hore ciidamada qaranka iyo booliiska ee muxuu ahaye aagga kan nabadgelyadiisa sida hagar la'aanta ah ee bacadka u taagan si aan wax dambe uga dhicin. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee shalay shaqaaqadu halkan ku dhex martay maantana ceelkoodii ka wada cabaya. Waxaa keliyan jeclay inaan u sheego ciidamada qaranka iyo madaxda barasaabka gobolka halkan inagala hadlayay intaba iyo dadweynahaba inaan halkan ciidamada waxaan ku bogaadinayaa cid kasta oo ay ku arkaan oo sideeta qori wax la yidhaha ama hub, wixii hore ay qabteenna inay sidaa ula wareegaan u hayaan, wixii dambena aan bulshada u sheegin oo ninkii lagu qabtaa inay tahay marka askariga dhig ninkii dhigi waayaa dhibka ka soo gaadhay inuu isagu leeyahay, qorigaasuna uu noqon doono qori qaranka ku wareegaya ciidamada qaranka oo aan dib loo arki doonin haddii lagu qabto. Sidaa awgeed waxaan leeyahay cid lagu arki karaa oo aan ahayn ciidamada qaranka oo sidan karta hub ma jirto. Waanan u soo sheegnay odayaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradkaba inaan arrintaas waa arrin hadhow laga wada hadli karo wixii lagu arko isagoo qori sita. Waxaana runtii Ilaahay ugu mahadnaqayaa nabadda iyo shacabka sida wanaagsan ay u aqbaleen iyo sida loo wada nool yahay maanta ee loo wada joogo. Wixii dambe ee xaalxaalana waa la dhammayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaanu halka u nimi inaannu u kuurgallo xaaladda goobtii shaqaaqadu ka bilaabantay, maadaamaanu ahayn mas'uuliyiintii qaranka ee madaxweynuhu halkan u soo diray, in aanu ilaalinno, hubinno habsami u socodka howlihii ciidamada nabadgelyadu ka hayeen oo noogu muuqata inay si wacan runtii ay u guteen waajibkoodii. Ciidamada qaranku iyo ciidamada nabadgelyadu meel walba qarankan waxay difaacaan ammaankiisa, haddii ay tahay cadow ku soo duulaya iyo hadday tahay cid falal nabadgelyadiisa waxyeelaysa. Waxay ka shaqeeyaan ciidamada nabadgelyadu oo maanta ka howlgashan yihiin Xariirad.
Waxay ka shaqeeyaan Ceel Bardaale, waxay ka shaqeeyaan mashaqadanaynu hadda joogno, tii Adhe Caddeeye, tii Ceergaabo, muxuu ahaayey, meel wal oo dhibaata ka dhacdaba waa loo adeegsadaa. Waana runtii sharaf bay mudan yihiin. Howlahoodana waxaanu leenahay waa dhiirigelinaynaa sii labanlaaba. Runtii xukuumaddanina waxaa ka go'an inay kor u qaaddo maamuuska iyo maqaamka ciidamada ammaanka iyo ciidamada qaranka. Waa sababta derajadoodii loo soo dedejiyey, waa sababta mushaharkoodii loo labanlaabay. Waxaannu ka fikeraynaa inaannu dhibaato badanoo kaloo haysatana kor u qaadno, agabkooda liita, gaadiidkooda, waxaasoo dhammi. Waxa weeye qaran aan cudud lahayni nabadna ma helo, shisheeyana iskama celiyo. Runtii galladda weyn iyagaa leh. Wixii kale ee dardaaran ahaa wasiirka ayaa yidhi, waxaa ugu muhiimsan nabadda xoog baa lagu fulinayaa, cidna la bari maayo. Cid alla ciddii isku dayda inay qasto ammaanka waddankan, darkaa aynu joogno ka bilaabma ilaa iyo halkiisa u sarreeya, cidna ma hadidi karto nabadgelyada dalkan. Cudud baannu ku caabbeennaa, waa u idmannahay, waa wixii naloo doortay. Waxaannu leenahay dadweynaha iyo bulshada iyo salaadiinta iyo dadka deegaankana nala shaqeeya, ciidamada ammaanka la shaqeeya, wixii soo kordha u sheegta. Ciidanka qaranku ammaankoo keliya ma ilaaliya, ciidamada boliisku waa cuqaal, way nabadeeyaan, iyaga dadka wax u kala gura. Runtii waa khaslad dheeraaday leeyihiin. Ilaa iyo dhulkaa maanta Xudun iyo maxaanku lahaa Gambadhe, meel walba weli cabatin laga soo sheegay oo dhaqan xumaa ma jiro. Waa ku faraxsannahay, waa ku faanaynaa. Waxaanu leenahay hambalya iyagana, aad iyo aad ba mahadsantihin.
Waxaan salaamayaa wasiirada iyo dhammaan odayaasha ciidamada kala duwan, haddayna ciidanka qaranka, ciidanka booliiska, bahda saxaafadda. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Intaa kadib, xaaladdan u nimi halkan waxa weeye goobtii faldambiyeedku ka dhacay inaannu xaqiiqsanno oo aanu ogaanno sida xaaladdu tay. Waxaanan halkan bulshada uga sheegayaa inaanay ceelkanoo qunahay, dhammaan ceelasha kala duwana laga cabayo ay ciidamada qaranka iyo ciidamada booliiska goob walba ku sugan yihiin. Waxaana halkan fariin uga gudbinayaa bulshada walaalaha ah ama labada qoysa walaalaha wax dhex mareen inaan lala iman karin ceelasha wax hub ah. Ciddii hub la timaadana ay ciidamada qaranka iyo boliiska ee nabadgelyadu tallaabada ka qaadi doonaan, hubkan ay kala wareegi doonaan. Waxaanan aad uga mahad celinayaa odayaasha, salaadiinta, cuqaasha iyo siyaasiyiinta intaba hawsha nagula jirta iyo waxgaradka. Waxaanan leeyahay ciidamada qaranka iyo boliiskaba aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waajibkiinni baa ka soo baxdeen, Ilaahay baana idinku garabgelaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Intaa kadibna, daawadayaal, waxay wafdigu halkaasi uga sii gudbeen dhinaca tuulada Gowsaweyne oo halkaasi wafdigaa si weyn loogu qaabilay. Waxaana wafdigu meel fagaaro iyo madal aan lagu kala maqnayn ay kala hadleen dadweyne aada u tiro badan oo halkaasi isugu soo baxay.
Nabaddu ma aha mid idinkoo qudha laga dooni maayo. Qof kasta oo Somaliland u dhashay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, annagu wasiirradiisii baanu nahay iyo agaasimayaashiisii iyo badhasaabyadiisii. Kii idii soo horreeyaaba horta waa dawladduu ka socdaa. Somaliland dee xoola ma hesho dibadeed. Waxaynu ku nool lahay, aynu adduunyada kula nool lahay, innaguna isula nool lahay, waa nabadgelyada. Ilaa maalintii aynu dee xornimadeenna iyo hawlaheenna aynu la soo noqonnay, waxaynu ku nool lahay ee aynu adduunyadana u sheegnaa, innaguna ku faannaa dhexdeenna, waa nabadgelyada. Horta Ilaahay haynoo adkeeyo dhammaanteenba. Ciidamada qaranka hadday booliis yihiin iyo hadday milatariga yihiin, taliyihii ciidamada qaranku jiidduu wareegayaa oo uu nala socday dee. Taliyihii booliiskuna waa ka halkan fadhiya. Amar cad bay qabaan. Ceelasha la wada dego ee laga cabbayo qori lalama soo geli karo. Qori haddii lala soo galo waa lala wareegayaa. Amarkoodu wuu cad yahay. Toorey lalama soo geli karo. Wax hubaysan oo ceelashaa laga wada cabbaya lagu arki karaa inaad idinkuna gaadhsiisaan meel walba weeye. Qof kasta oo Somalilanah, labadan reer oo qura maaha ee shaqaaqadu ka dhacday, warka madaxweynuhu wuu cadyahay. Nabadda wax kasta hadday qaadanayso gacantaa lagu qabanaya, cidna looga tudhi maayo, cidna laga baryi maayo, waayo nabadda dee innagaa ku wada nool. Waa waxa qura ee maxaanku dhahdaa ee aynu haysanna ee rasmiga ah. Marka waxaannu doonaynaa in dee arrintaa la fahmo waxa ay tahay. Sida aad nooga aqbasheen Ee dee maamuuska noona soo dhowayseen ee gobonnimada leh ilaa maalintii aanu soo gallay. Ciidan ciidan dul joogayaana ma jiro. Ciidanka dee xidigaha la siiyey maanta jenaraalku maanta fadhiyo nin hubaysan oo kale ma arki karaan, waayo waxa loo samaynayaa ee madaxweynuhu waxa weeye waa inaan maxaan ku dhahdaa nabadda lagu dhigdhigin. Ilaa maalintaanu soo gallay dee hawluun baanu ku jirnay. Raggan idinku soo socday, salaadiinta iyo wasiirku idiin sheegayey, dee waanu soo wada hadallay. Ragga kale ee xaggaa jooga ragna waa wada hadallay, ragna hawshoodu waa noo dhiman tahay. Jiidda intaanu joognana degdeg naguma jiro. Nabaddaasu inay xidhanto, ilaa ay xidhanto oo la isasaamaxo oo lagu wada samro, meelaannu u soconnaa ma jiro.
Arrinkan meesha yaalla waa laba arrin. Arrin waa mid dawladda xukuumadda u yaalla. Arrinka xukuumadda u yaalla waxa weeye waa arrinka nabadgelyada. Xukuumaddu inay nabadgelyada sugto meelaha goobaha dadku ay wada yaalliin ee ay wada degan yihiin. Arrinna waa arrin u yaalla, waa arrin dhaqan. Arrinka dhaqanka annagu haddaannu xukuumadda nahay waxaannu auxiliary baanu nahay inaannu caawinno dhaqanka. Dhaqanku u yaalla sidii ay u heshiin lahaayeen labadaa beelood ee walaalaha ee wada dhashay ee deegaanka wada degan. Micnaheeduna maaha imaanshahan aanu hadda idinku nimi halkan in ay dhammaatay oo aan annagu dhammaynay, laakiin micnaha meesha ku jiraa waxa weeye in ay bilaabantay nabad bilaabantay oo halkaa laga sii qaado oo halkaa laga wado oo lays aamino oo dadku ay is aaminaan. Laakiinse wixii ah dhaqan waxay u yaalliin cuqaasha, salaadiinta, odayada labada reer ayay u taallaa oo gaar u tahay siday waxay ku heshiinayaan. Annaguna aannu hareero joogno haddaannu xukuumadda nahay, aannu hareero joogno. Ilaahayna waxaannu ka rajaynaynaa inay ku dhammaato si khayr inoogu jiro oo dadkaa walaala ahay halkaa wada deggan, amba Gawsaweyne ha ahaato, amba Godheela ha ahaato, ama Oog ha ahaato, ama Sincaro iyo meel kasta ha ahaatee, ay dib isugu soo noqdaan oo ay dib u bilaabaan noloshii iyo wada noolaanshihii ka dhexayn jiray weligood abid ka dhexayn jiray. Infact taariikhda waa markii ugu horraysay ee labadan reer ee meeshan wada yaalla ay dhacdo tan oo kale. Waana arrin dee shaydaan wax walba waa dhacaan, shaydaan baa ka adeegay. Haddaannu nahay xukuumadda, gaar ahaan haddaan nahay anugu wasiirul dawlaha waxbarashada oo ah deegaankan Gawsaweyne, waxaan idinka codsanayaa dhallinyarada iyo odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, haweenka, cid walba inay xil iska saaraan nabadda. Anugu waxaan odhan karaa arrinka haddaanay fududayn oon xilkasnimo muujin dadka deegaanku inuu faraha ka bixi lahaa. Waxaan anugu ku ammaanayaa labada dhinac inay muujiyeen xilkasnimo, ay isku xakameeyeen. Ilaa dad hubaysan way isku qamaami lahaa. Haddaanay xilkasnimo muujin waxaa dhici lahaa xasuuq iyo wax la mid ah. Dad badan baa dhiman lahaa, waa laysku duuli lahaa. Waa dad guri wada deggan oo sonkor iyo shaah isku ah oo saa u wada deggan. Haddii la doonayo in laysdilo dee cid markaa taa xilkasnimadaas waxa iska leh dadka deegaanka Gawsaweyne iyo deegaanka wada degan ee wada dhashay ayaa iska leh arrinka ah. Waxaannuna jecellahay ka dawlad ahaan inaad nagala shaqaysaan arrinkaa oo wixii idinkaga beegan idinka dhinaciinna aad nagala qabataan.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ugu horrayn mas-uuliyiinta qaranka ayaan wada soconno ee ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka duulista hawada, wasiirka dowlaha wasaaradda maaliyadda, maareeyaha la dagaalanka warasaabada, wasiiru dowlaha waxbarashada, gudoomiyaha gobolka Sanaag, cuqaasha, waxgaradka, dhammaan deegaanka Gawsaweyne, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii intaasoo dee qofoo muhiima waxaanu maanta Gawsaweyne u maraynaa waxa weeyaan sidii aanu idinla qaybsan lahayn nabadgelyada iyo arrintan runtii foosha xun ee ka dhacday dadkan walaalaha ah ee isku laxmiga, ee isku damiga, ee isku midka ah, ee ay keentay in yar oo maaragtay shaydaan ka adeegay oo ayna cidina ka talin, cidina aanay markaa qorshayn, dhacdo caadi oo dhacday ay tahay sidii aynu uga hortegi lahayn, halkaana ugu xakamayn lahayn, dadkana beerkooda burcabd isugu marin lahayn, walaalo ilaahayna ay u noqon lahaayeen. Arrintaasaan u soconnaa. Arrintaana waxaan jecelahay inaad nagala qayb qaadataan, idinkuna asaa u fahantaan. Waxa weeyaan dagaal iyo shiddo iyo dhibaato deegaankan aynu ku noolay horeynu soo dhammaysannay.
Run ahaantii, marka ugu horraysa waxaan tacsi iyo inuu Ilaahay samiriyo iimaan inaga siiyo iyo Ilaahay ciwad khayr qaba uu inaga siiyo dhammaantoodba dadkii dhinaca ay tahayba shaqaaqadii ka dhacday markii ugu horraysay meesha la yidhaha Godheeli iyo kuwii falalkii dambe ka dambeeyeyba dadkaa ku dhintay inuu Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo. Waxaan leenahay dadkaa aa walaalaha tihiin ee aa wada degan tihiin, walaala lama yidhaaho, isku midka tihiin. Dadka walaalaha la yidhaho waa dadka inuun ama isku dhowdhow ama oosha muxuu ahaa, laakiin dadkani maaha dad walaala, waa dad isku mid ah ee dhibkaasi wuu idinkala gaadhay. Waxaad isu tihiin waad garanaysaan idinka iyo iyaga oo ay qalbigiinna ka soo go'do ayaa walaalnimadiinnii iyo wadajirkiinnii iyo wada noolaanshihiinnii iyo waxaad isu ahaydeen soo celin kara. Dawladdu dadaal badan bay u samaynaysaa in ay nabadda gacmo iyo indho iyo lugo lagu ilaaliyo ay u samayso, laakiin waxa weeye nabadda adigaa ku nool, iyadu kuguma noola. Waxay nabaddu sugantaa marka ay ka soo go'do dadka ay nabaddu khusayso. Insha Allahu iyada oo xaajadaa sidii gacan loogu qaban lahaa dawladda iyo dadka kale ee reer Somaliland, kuwa idinku dhow iyo kuwa idinka fogiba, ay runtii gurmad fara badan u soo sameeyeen oo aad iyo aad iyo aad xil laysaga saari doono. Haddana waxa weeye haani guntay ka tolantaa. Waxa weeye asalku waxa weeye dadkaa ceel iyo caws wada joogga ah ee wada nool ee isku midka ah in ay sidii ay awalba ugu wada noolaadeen ilaa maantii la abuuray ee ay u wada noolaayeen u wada joogeen inay soo noqoto ay ka shaqeeyaan. Waxaan jecelnahay, waan idinku waaninaynaa, waa la geli doonaa hawshu, waa meeshii ay gashoba waa la geli doonaa, iyadoo oo heshiisku runtii uu ku wanaagsan yahay labada wax kala gaadheen inay iyagu ay gacanta oo isu tagaanba. Haddana kolleyba maadaama ay wax dhaceen, dawladdu doorkeeda way qaadanaysaa, dadka kale nabada jecel, guurti iyo madax dhaqameed iyo salaadiin, in waliba doorkeeda way qaadanayaan. Wakhtigeedana waynu sugaynaa, waana insha Allahu tacaala waxaanay noqon doontaa inay wixii doraato ka horreeyey sidii ay nolosha iyo wadajirka iyo wada noolaanshuhu ahaa inay xaaladdu ay noqoto baan Ilaahay ka baryaynaa, ka rajaynaynaa. Anagu ka dawlad ahaan darafkii iyo hawshii iyo meeshii aanu tagnoba waxaanu runtii u sheegaynaa in ay nabadgelyo dadku ay ku wada noolaadaan, inay nabadda ilaaliyaan inta hawshaasi ay xidhmayso ee guntinteeda la xidhayo ee la gaadhayona, in nabadgelyada gacanta lagu qabto oo dadka odayaasha iyo cuqaasha iyo madax dhaqameedka iyo waxgaradku ay nabadda u guntadaan oo ilaaliyaan. Waxa weeye nabadda qofbaa muxuu ahaa colaadda qof bay ka timaadaa oo laga yaabaa inuu sababo abuuristeeda, laakiin nabaddu waa inay dadka wada gaadhaa, inuu dadka ay dabadeedna ay dadku wada dhaliyaan weeye. Marka waxaa weeye waxaan idinku waaninaynaa naf go'aysa cidnama baajiso, Ilaahay baa qoray dadkii dhintay inay dhintaan. Waxaa muxuu ahaa aanu halkan gurmadkii hameenkii hameenbarh baanu soo baxnay. Wasiirka arrimaha guduhu markii galabtii loo sheegay, isla hameenkii 8dii hameennimo intaanay gaadhin buu intaas oo dhan aleert wada geliyey. Uu yidhi caawa 10ka waa la baxayaa, dhammaan waa la wada dhaqaaqayaa, salaadiin iyo mas-uuliyiin xukuumadeed iyo xildhibaano iyo cid kastaba oo halkaa la islahaa arrintaa waxbay ka tari karaysaa ayaa runtii madaxweynaha iyo muxuu ahaa wasiirku ay isla soo qaateen in lasoo baxo. Raggaygii halkaa soo baxay hameenkaa daadadkii dhacayay, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in aanu ku xidhanno togagii labadii hameennimo, 1dii iyo barhkii ilaa iyo 4tii hameennimo, ilaa 3 gaadhi buu daadku qaaday oo arrintaa muxuu ahaa u ordaya. Rag aad iyo aad iyo aad runtii u muhiim ahaa nabadgelyada iyo magaca Somalilandba Qiimo badan ku lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee, Suldaan Barre, Suldaan Xasan Barre ayaa halkaa ku geeriyooday. Nin kalena wuu dhintay oo runtii dadkii daadka qaaday ka mid ahaa, laakiin suldaanka Ilaahay naxariistu jannaha siiye oo nabaddaa halkaa isagoo aan gurigiisii tegin markii loo sheegay soo baxay. Rag badanina way ku sigteen, waayo si walba dhimashadu way u timaadaa, waa loo muxuu ahaa. Marka waxaa weeye Ilaahay baa muxuu ahaa ayaa nolosha iyo geeridaba haya. Marka wixii dhacay way dhaceen, qadar buu ahaa, maynaan baajin karayn. Maanta inaynu muxuu ahaa ka talino nolosha oo aad nabadgelyadii xukuumaddana kala shaqaysaan, walaalihiinna laga wada shaqeeyo, dadkiina gaadhsiisaan inaan faldembiyeed dambe iyo shaqaaqa dambe oo sii socota in aanay jirin. Hawshiina dadkii Cali wal caqdiga ahaa ay gacanta ku hayaan oo ay wixii dhacayna bogsiinteedii la gaadhayo oo la gelayo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay mahaddii, ilaahna waa ugu mahadnaqay nabadda aad la socoteen, haddaa Hargeysa ka timaadeen, haddaa meel kasta ka timaadeen, haddaa ciidamo ahaydeen madax dhaqamadiinna, haddaa noo timaadeen, hadday nabadgelyo tahay, hadday geedi tahay, hadday ka guur tahay, hadday maqal tahay, wixii naga codsaday wow fulini. Waxaan iyadoo aan ahayn aanay ka muuqan oo nin liitaa ama aanan haddaanan xukuumadda, anigu dadka waxaan u aqaan dawladda, waxaan u aqaan dadweynaha, idina waxaan idiin aqaan shaqaale dawlad. Anigu dawladda dadka waxaan u aqaan dawlad, waxaan u aqaan anigu dadweynaha, anaa isu aqaan, idina shaqaalahaygii baan idiin aqaan. Haddaanan idin akriyaamayn oo aanan idin maqlayn oo sharafta idin siinayn, ma yeelaan sidaa. Waxaan leeyahay nabadda annagu waa qaadanay, horena waa u qaadanay, haddeerna waa qaadan, ilaahna waa nagu ogyahay.
Horta marka hore waannu idinku soo dhowaynaynaa farriintaa sideen, danta aa u soo tacjiiseen, dantiinnii gaarka ahayd iyo tacabka iyo hantidaba aa soo geliseen. Taa horta marka hore waannu idinka guddoonnay, taa waannu idinka guddoonnay. Qodobka labaad, qof kasta oo nool oo bini aadana hoygiisu waa nabadda. Nabaddu waa hoyga lagu hoydo. Qofna caadi maha haddii nabad la waayo. Degmada iyo dhammaanba anigoo ku hadlaya afka beesha, beeshu nabad la'aan kumay tishan, in nabadda la waayo kuma tishan, haddeerna kuma tishan doonto. Waxa horena dhacdadana qadarka ayaa dee dhigay, Ilaahay baa dee loogu amarkaa iska leh, cid ku tashatana may jirin. Iminkana waxaannu diyaar u nahay inaannu gacanta Somaliland dee kuwii waayeelkii aanu igmanay, waxgaradkii dantaannu lahayn dee kuwii wada baatiin, waannu idinku ixtiraamaynaa, waana idinku soo dhowaynaynaa insha Allahu. Intii taagtaya waanaanu idinla qabanayna.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u dhaafayaa hadalka doodayaasha iga horreeyey baa dhammeeyey. Nabaddu waa shay aanu wada baahannahay, waa shay qaali ah. Halkan horta waa Gawsa Weyne aan ku yaro noqdee. Gawsa Weyne dagaalkii noogu dambeeyey Siyaad Barre 100 ninoo dhaawacana waanu ka qaadanay, koobixiina waanu ku aasna, waa naga dhintay oo wada Somaliland daraba SNM-ta bay ahaayeen. Isma lahayn Gawsa Weyne iyo Gudaheeli baa Somaliland isku laynaysaa, waad rag ku layn doontaa, waa ayaan darro. Nabaddu waa shay muhiima, waanu qaadanaynaa, waanu qaadanaynaa. Doraad baanu noo qaadanay markii halkaa barasaabku noogu yimi iyo taliyaha ciidanku halkaa yidhi ciidanka dib u reer meydkii iyo dhaawiciina kalena aanu kala qaadanay, baan nabadda qaadana. Intaa waxay raacdaa, waxaa jira waxoogaa yaryar oo u baahan in wax laga qabto. Annagu dar haddaan nabaddii qaadanay, laakiin dhinaca kale niman kale aanu walaana isdilayno. Reer abti baanu sunnahay, siidi baanu sunnahay, abti baanu sunnahay. Aniga agaasimahan waa siidigey, walaasheena waxa qabaa adeerkii baa qabaa. Waxa weeyaan markaa nabaddu waa sidaa weeyaan, saasaan iminka barasaabka Caynaba iyo taliyaha ciidanka oog 5 saacadood oo aanay waxba dhimanin, ninkaa hore meydkiis meesha yaalla mooyaane baa intaanu qaylinayni. Annagayga Burcakan baa ka soo horraynay, baa ka soo horraynay. Gobolkii Sanaagna isagu shalu noo yimi yaanu ka tirsanay, isagu shalu noo yimi. Falkii hore Gaws Weyne ka dhacay Caynaba saan ugu timi, Sanaag nooma imanin. Halkaa bal xukuumaddu baa iska wejiiso oo.
Wafdiga ayaa kormeerkooda, daawadayaal, waxa ay halkaasi uga sii gudbeen tuulada Fadhiyar oo ka tirsan gobolka Saraar, iyagoo halkaasna kulamo iyo shirabo kula qaatay dadka deegaankaasi. Daawadayaal, dhacdadan Oo bulshada reer Somaliland dibad iyo gudaba ay aada uga damqadeen ugana xumaadeen, ayaa waxaa deegaanadaasi kusoo qulqulaya ergooyin aada u tiro badan oo isugu jira salaadiin, cuqaal, culimaa udiin iyo xoggarad aada u tiro badan oo ka qayb qaadanaya dabinta shaqaaqadaasi. Daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii qaybta ka ahaa dabinta shaqaaqadii dhowaan ku dhex martay beelaha walaalaha deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag iyo gobolka Saraar. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale isugu iman doono, waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.